Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa waxnimo Isniinah, 23-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 4-ta bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Waa Iiraan oo mar kale weeraro loo adeegsaday sawaariikhda ay ku rakiban yihiin bambaanooyinka kala firdha ku tiigsatay deegaano ku yaal bartamaha Israa'iil, iyadoo lasoo warinayo uuro iyo dab ka holcaya xilligan goobaha la beegsaday. Trump oo mar kale ku celiyey digniintiisa ah in uu burburin doono xarumaha tamarta Iiraan haddii aysan furin marinka Hormuus. Wasiirka arrimaha dibadda iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo si kale gooniyah uga hadlay hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka, iyagoo wacad ku maray in ay ka bixin doonaan jawaab aan la mahdin. Israa'iil iyo Maraykanka oo saaka mid ka mida duqaymihii ugu cuslaa ka wada waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dahraan. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare ciidankooda ka soo gaaray weeraro ay fuliyeen dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee khubaradu ay ka tiri dagaalkan galay toddobaadkii afaraad, hanjabaadda Trump iyo waxyaabaha la filan karo saacadaha ama maalmaha soo socda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Barnaamijka saaka gebi ahaanba waxaynu ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu soo warramayo dagaalku inuu galay wejigii lagu kala bixi lahaa. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Iyadoo maanta ay tahay maalintii 24aad ee dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, waxaa sii xoogaysanaya weerarada iyo duqeymaha dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen weerar ah mawjadii 75aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afraad, kaas oo ay ku beegsadeen goobo xasaasiya oo ku yaal Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in burbur uu ka dhacay ilaa iyo sideed goobood kadib markii ay ku dhaceen firirka gantaalada Iiraan. Wargeyska Macrif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in khasaare weyn uu ka dhashay gantaal nuuca clusterka ama bambaanooyinka kala firdha oo ku dhacay bartamaha Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale lagu guulaystay in inta badan la qabto gantaalada, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu werinayaa in burbur weyn uu ka dhashay gantaal ku dhacay magaalada Petah Tikva ee ku taal bariga Talaabiib, kadib markii halkaasi ay gaareen gantaalada Iiraan. Sidoo kale waxaa la xusay in dab uu ka kacay magaalada Nir Am ee ku taal marinka Gaza aagga ku teedsan ee Israa'iil, kadib markii gantaal Iiraan laga soo riday uu ku dhacay halkaasi. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay qaadeen mawjad weyn oo weerar ah oo lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta ee magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa xaqiijisay in shan duqayn lagu beegsaday waqooyiga, bartamaha, bariga iyo galbeedka caasimadda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Faris waxay kaloo xaqiijisay in dad badan ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen duqayn kale oo laga fuliyey gobolka Khorramabad ee galbeedka dalkaasi. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, afhayeenka ciidamada Iiraan, gaar ahaan xarunta howlgallada Khaatimul Alambiya, ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen xarumaha shirkadaha dhanka hawada ee Israa'iil ee ku yaal agagaarka garoonka diyaaradaha Ben Gurion, waxaana uu sheegay inay khasaaro toosa gaarsiiyeen goobahaasi. Isla wararkan.
Iyadoo 24 saacadood ay baxday digniintii 48-ka saac ee Trump uu u qabtay Iiraan in ay ku furto marinka Hormuus, madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale dib u cusboonaysiiyey hanjabaadiisa ku aadan burburinta Iiraan haddii aysan furin marinka muhiimka ah oo ay ka gudbaan shan meelood oo meel shidaalka adduunka laga isticmaalo. Trump oo ka jawaabayey hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo sheegaya in Teheraan aysan u hoggaansami doonin hanjabaadda Trump ee lagu beegsanayo warshadaha korontada, ayaa waxa uu yidhi Trump: "Waan arki doonaa inuu saxan yahay iyo in kale." Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxaa isna uu ka hadlay hanjabaadda Trump. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: "Marinka Hormuus lama xidhin, balse maraakiibta ayaa ka cabsanaya inay maraan, sababtoo ah shirkadaha caymiska ayaa ka baqaya dagaalka aad bilowdeen. Ma ahan cidda dagaalka bilowda Iiraan," isagoo farta ku fiiqaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Caraaqji oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Xorriyadda maraakiibta ma jiri karto haddii aysan jirin xorriyadda ganacsiga. Waana inuu jiraa ixtiraam labada dhinacba ah, ma ahan in hal dhinac uu helo ixtiraamka." War kale oo xaaladda gobolka la xiriira, mas-uuliyiinta waddanka Britain ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Keir Starmer uu qadka telefoonka kula hadlay habeennimadii xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Labada nin ayaa ka munaashaqooday xaaladda Bariga Dhexe iyo baahida loo qabo furista marinka Hormuus, sida hadalka loo dhigay. Starmer iyo Trump ayaa adkeeyey in furitaanka marinka Hormuus uu muhiim u yahay xaqiijinta xasiloonida suuqyada tamarta caalamka oo iminka sabaynaya. Dhanka iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu jaleecno, ugu yaraan shan askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa ku dhaawacmay fiidinimadii xalay weeraro kala duwan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. Wargeyska iyo Dacoodta Xaranood ayaa waxa uu sheegayaa in afar askari oo Israa'iili ah ay dhaawacyo ka soo gaareen dhacdo amni, sida hadalka loo dhigay, intii lagu jiray howlgal militari oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, iyadoo askari kalena dhaawacu ka soo gaaray shil diyuurad aan duulaya lahayn oo ku dhacday meel ku taal koonfurta Lubnaan oo askarta Israa'iil ay ku sugnaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay, ururka Xisbullah iyaguna waxay sheegeen in ay fuliyeen 46 weerar oo gantaallo iyo madaafiic lagu beegsaday goobo militari oo ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen, gaar ahaan dhanka waqooyiga Israa'iil iyo deegaanada ku teedsan xadka koonfureed ee waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa dardargelisay weerarada ay wado, waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay diyaarinayso weerar militari oo ballaaran oo ka dhana koonfurta Lubnaan, inkastoo lagu soo warramayo Israa'iil inay burburisay buundooyinkii isku xiriyey koonfurta waddanka Lubnaan. Duqeymo ayaa sidoo kale Israa'iil waxay ka fulisay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan iyo deegaano ku yaal koonfurta waddanka Lubnaan. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira dagaalkan, gaar ahaan qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu kula wareego jasiiradda Kharaaj oo inta badan laga dhoofiyo shidaalka Iiraan. Maxaa ugu dambeeyey arrintan khubaradu ay ka tiri, gaar ahaan hanjabaadda 48-ka saac ee Trump uu qabtay oo 24 saac iminka laga gudbay? Dagaalkan wuxuu galay weji kale oo cusub oo ah wejigii lagu kala bixi lahaa, mise colaad dheer ayaa socota? Iiraan sidee ugu diyaargarowday arrintani? Intaan u gudbin macluumaadkaas iyo qodobo kale oo hagaag, intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta duqayn dhacday daqiiqada ka hor. Waxay duqayntani ka dhacday waqooyiga Israa'iil. Iiraan waxaa laleeyahay halkaas ayay beegsatay goor dhoweyto. Haddaba maxaa ka soo kordhay duqayntan ka dhacday waqooyiga Israa'iil? Haddii aynu eegno, taliska gudaha ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in goor dhoweyto digniinta seeriga ee digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Tiberias, gobolka Jaliil iyo koonfurta magaalada Xayfa iyo sidoo kale xeebaha waqooyiga. Waxaana lagu soo warramayaa in gantaallo Iiraan ay soo riday aaggaasi lagu beegsaday. Seeriga digniinta ka bixiya ayaa sidoo kale hadda waxaa laga maqlayaa Aagga buuraha Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Syria. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in burburka gantaal sidoo kale uu ku soo dhacay aagga magaalada Saafeed ee ku taal waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa ciidanka Iiraanada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay ka warbixiyeen weeraro kale oo ay qaadeen saaka. Waxay sheegeen in ay beegsadeen saldhigga military ee Amiir Sultan iyo xarunta taliska shanaad ee ciidanka Maraykanka ee ku taal magaalada Baxrayn. Waxay kaloo sheegeen inay weerareen saldhigyo military iyo goobo ammaan oo ku yaala Talaabiib, magaalada la yidhahdo Petah Tikva iyo Holon oo Israa'iil ku yaala. Waxaana wararkan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee haatan soo dhacay. Waa hagaag. Intaa marka laga tago, dagaalkan maanta galay maalintiisii 24aad, waxaa la sheegayaa hadda inuu u gudbayo weji xasaasi ah. Suurtagal waxa ah baa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ka dhabeeyo hanjabaadiis ah inuu burburin doono goobaha tamarta ee waddanka Iiraan. Macnaheedu waxa weeyaan Iiraan inaanse korontana aysan ka jirin, isgaadhsiinna aysan ka jirin, ceelasha shidaalkana la gubo. Iiraaniyiintu waxay ka digayeen arrintan. Waxay leeyihiin gobolka Bariga Dhexe annagana waxaan weerari doonaa xarumaha shidaalka, tamarta korontada meelaha laga dhaliyo, iyo sidoo kale xitaa meelaha biyaha laga sifeeyo ama warshadaha biyaha sifeeya. Arrinta marka saamaynta ugu daran waxay ku dhici doontaa marka koowaad waddamada Khaliijka iyo Israa'iil. Tusaale, waddanka Kuwait oo kale 95% biyaha laga isticmaalaa waa biyo la sifeeyo. Qatar 60%, Sacuudiga 55%, Imaaraadka sidaasi oo kale, Cumaan sidaasi oo kale, Baxrayn sidoo kale 95% biyaha laga isticmaalaa waa biyaha sifaysan. Marinka Hormuus 4 toddobaad ayuu xiran yahay. Xitaa hadda waddamada Khaliijka waxaa ku sii daba yar sahidii caadiga ahaa. Haddii weerarkaasi uu dhacana, macnaheedu waxa weeyaan 2 toddobaad halkan lagu noolaa maayo. Iiraaniyiintu waxayba ka fakarayaanba Kuwait oo kale inay qabsadaan maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq intay kasoo duulaan markii waddanka ay ka dhacdo fawdo. Waxay kaloo ka fikerayaanba xitaa Xuutiga inay Sacuudiga soo galaan. Waxay kaloo ka fikerayaan Imaaraadka ayagu inay la wareegaan arrinta. Marka qolaba xisaab isku dhufsanaysaa. Iiraan waxay leedahay arrintan waaba fursadba. Xisaab kale waxaa isku dhufsanaya Israa'iil. Trump isaga waxaa leeyahay xisaabtiisu ma cadda. Israa'iil waxay leedahay annaga waxayna soo gaaray hana soo gaareen, laakiin horta waddamadii Khaliijka waa inay gubtaan, Iiraanna gubato. Laakiin iyaga laftigooda Israa'iiliinta, Iiraaniyiinta waxay leeyahay waxay gantaaladooda kusii jeediyeenba hadda xarumaha tamarta laga dhaliyo ee korontada ee Xayfo ku yaal, warshada batroolka ee sifaynta ee Xayfo ku taal, iyo laba xarun oo ceelal shidaal ah oo ku yaalla badda Mediterraneanka oo gaaska dabiiciga laga soo saaro. Waxaa kaloo la sheegaya Iiraaniyiinta hadda inay qorsheynayaan inay weeraraan Azerbaijan. Azerbaijan shidaalka ugu badan ee gaaska dabiiciga ayay u dhoofisaa Israa'iil. Weliba shidaalkaas Turkigu dhex maraa. Turkiga inkastoo cunaqabatayn uu saaray Israa'iil oo uu joojiyey diyaaradihii tegi jiray oo labada dhinac see kala gooshi jiray iyo xiriirka xagga ganacsiga, laakiin dhuuntan shidaalka weli muusan xirin Turkigu. Arrinta waxaa lagu sifaynayaa heshiis ganacsimi ah oo muddo xadidan mise waa arrin Turkiga ku talagelayo. Doodda xitaa waxay ka taagan tahay gudaha baarlamaanka Turkiga oo waxaa leeyahay shidaalkan waan joojino. Xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ayaa soo jeedinaya. Iiraaniyiinta marka arrimahani ka faallooday iyo khubradda waxay leeyihiin Azerbaijan markaan dagaalka waa lagu soo dari doonaa, waa in sidaba laga joojiyaa gaaska dabiiciga ee Israa'iil u dhoofiso. Trump marka muxuu yahay qorshihiisa? Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan asagu inuu qorsheynayo inuu la wareego jasiiradda Kharaaj. Waa meesha laga dhoofiyo 90% shidaalka Iiraan ay dhoofiso. Laba arrimood ayuu ugu dan leeyahay layidhi. Marka waa tan koowaad, shidaalka Shiinaha taga In la joojiyo gebi ahaanba. Suuqyada caalamka culays baa ka jira, gaar ahaan qiimaha shidaalka. Xitaa Maraykanku waxay soo jeediyeen oo cunaqabataynta ay ka qaadeen muddo 30 maalmood ah shidaalkii Iiraan ay dhoofin jirtay baa waxaa la yidhi cid kasta ha gadato, maxaa yeelay suuqii caalamka ayaa sabaynaya, qiimaha cirka isku shareeray. Wadamadii xulafada la ahaa Maraykanka ee Eeshiyada Koonfureed waa qaylinayaan, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo. Laakiin Iiraaniyiintu dad masiibo ah weeye. Markii Maraykanku ay ku dhawaaqeen muddo 30 maalmood in cunaqabataynta laga qaaday shidaalka, maxay yidhahdeen? Shidaalkeenii maba ku filnaba, shidaal aan soo saarna ma haynaba, shidaalkii aan ku talagalnay waan iibgeynay. Hadalkaasi marka muxuu dhalin lahaa ama uu dhaliyey? Markii Maraykanku ay ku dhawaaqeen shidaalka Iiraan in laga qaaday cunaqabatayntii, suuqyadii shidaalka baa yara xasilay oo qiimihii hoos u dhacay. Iiraan oo xitaa shidaal dhoofin, laakiin Iiraaniyiintu isla markiiba arrintii way sii istaareen. Waxay yidhaahdeen shidaal ku filan maba haynaba, shidaalkii aan ku talagalnay waan dhoofinay, kan kale wuxuu u baahan yahay muddo inuu qaato in la soo saaro. Suuq isla markii meeshiisa ku laabto marka qiimihii shidaalka. Jasiiradda marka leedahay Kharaaj, Trump waxaa leeyahay wuxuu doonaya inuu la wareego, laakiin jasiiraddan la wareegisteedu ma sahlana. Jasiiraddan 30 kilomitir ayay u jirtaa dhulweynaha Iiraan. Gantaalada marka Iiraan oo 2000 oo kilomitir gaaraya iyo diyaaradahan droniska ama Shahiid ama kuwa kale oo qaarkood 573 kilomitir saacaddii ku soconaya, haddii ciidan Maraykan halkaas la geeyay maxay noqonaysaa? Qaar ka mid a khubarada Maraykanka waxay leeyihiin waa ciidan toogasho lagu xukumay. 4500, 2500 oo ciidana jasiiradaas haddii la geeyo, xaggee bay joogayaan? Saldhigyadii Maraykanka oo ka shisheeyey ayaa lagu noolaan waayay. Hadda waxaynu maqlaynaa in la duqeeyey xaruntii taliska shanaad, xarunta ugu weyn ee ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe oo idil. Saldhigyadii ku yaal Sacuudiga, Imaaraadka, kulli waa la duqeynaya. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waxaa leeyahay wadamada Carabta suurtagal u ahaa dagaalka inay ku biiraan Imaaraadka. Weliba Imaaraadka waxay leeyihiin, Iiraaniyiinta waxaan la yaaba say ugu qosleen hadalkaas. Imaaraadka waxay yidhahdeen annagaa furaynaba, ciidan baan u diraynaa Marinka Hormuus, annagaa furayna. Iiraaniyiinta waxay yidhahdeen waxaa isku diyaarisaa inaad qaxdaan. Intaas keliya lagu yiri bas, waxaa isku diyaarisaan inaad qaxdaan. Marka arrintan meel adag bay ka deganaysaa. Maxaa ugu dambeeya aynu eegno intaanu barnaamijka ka bixin wararka haatan soo kordhaya. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay hadda waxaa suurtagal ah qiimaha shidaalka.